Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey haatan naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah saraakiil Liyu Boolis oo hadda ka hor lagu sameeyey xilka qaadis qaara xabsiga loo taxaabay ayaa intaas urursaday waxa ay tageen hadhkuwaatarka bariga Hararge, kuwaasi oo inta badan looga taliya ciidamada iyo aan idhaahday qeybaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Saraakiishan ayaa la tilmaamayaa inay kulamo khaasa la qaateen saraakiisha ugu sarreysa ee bariga Hararge, iyagoo ka hadlay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba marxaladaha uu marayo dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo bixiyey xogo khatar ku ah gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar. Haddaba waxyaabihii laga wada hadlay iyo raggan oo kusoo noqday Jigjiga kadibna xabsiga la damcay in loo taxaabo iyo weliba ciddii u baxday ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, laamaha immigrationka ayaa waxaa ku milmay wiil uu dhalay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar, kaasi oo lagu eedeeyey in dad dhalinyaro ah iyo weliba cidka iyo waayeel baan idhaahde intuu kasoo qaado dalka Soomaaliya oo uu ka qaato lacag aad u fara badan oo dollara, kadibna uu baasaboorka Etoobiya uga jarayo magaalada Jigjiga. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay cirka isku sii shareertay kadib markii laamaha immigrationka ee ku sugan magaalada Jigjiga gebi ahaanba ay diideen arrintaasi. Haddaba qodobkaasi iyo qodobo kale ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa diyaar u ah oo ila falanqeyn doonaa saaxiibka Doctor Shide. Doctor Shide, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiibi.
Maxaa ugu dambeeyey? Bal aynu dul istaagna ee dowlad deegaanka Soomaalida saraakiishanu maxay sheegeen?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Saraakiishani waxay sheegeen, waa saraakiil waayadii ugu dambeysayba si gaara loo beegsanayay ama ilaa waqtigii ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida shaqa joojintii ama howlgalladii ay ka fulin jireen xuduudka deegaanka iyo maaragtay dagaaladii ay la geli jireen xogaga afka duuban iyo shaqadii guud ee amniga deegaanka ayeen, ilaa waqtigii uu hakadka ku yimid ayaa waxaa soconaysay gruubkan Mustafa iyo tallaabooyin ay qaadayeen oo saraakiisha awoodooda ay ku dhimayeen ama maaragtay shakhsiyaadka aan sida gaarka loogu sii baahnayn oo dhan ay shaqo joojin gaaban iyo ku sameynayeen inay maaragtay si bareefada ay u ataagarayaan. Marka saraakiil aad u tiro badan oo lagu ogaa inay magaalada Goday loo diray dhowaan oo iyagoo 8 nin ah laga diray magaalada Jigjiga, shaqa joojin ahaana Goday loogu xanimo leeyahay, halkaa ma soo dhaafi kartaan, caasimadana ma iman kartaan, iyo kuwo kaloo Jigjiga dhuumaaleysi ku joogay ayaa dhammaantood isbahaysi guud oo inay dowladda deegaanka Soomaalida ka warhayn intay samaysteen ayay waxay u boqoleen meesha iyo bariga Harargey u boqoleen. Waxay tageen, siday xogaha rasmiga ka imanayaan ama warbaahinta qarsooni ay sheegtay, in ay tageen xerada guud ee militariga dalka Itoobiya ee laga xukumayay bariga Itoobiya iyo goobihii deegaanka Soomaalidaba laga haystay ee militariga Itoobiya uu ka xukumayay ayay halkaasay tageen. Dacwad aad u ballaaran oo khatar xataa ku ah maamulka Mustafa Maxamed Cumar ayay halkaasi ka fureen. Shirweyne ay taliska militariga uu lahaana way ka qayb galeen, xogo waaweyn bayna halkaasi ku akhriyeen ilaa laga soo bilaabo maalinkii dagaalkii Hulhul uu ka dhacay gobolka Afdheer. Ee markaasi ciidan saraakiishan waxay kamid ahaayeen ciidamadii howlgallada gale bay kamid ahaayeen ee shaqada wanaagsan gobolkaasi ka qabtay. Marka waxay ka sheekeeyeen dowlad deegaanka Soomaalida amnigiisa hadda sida uu yahay, maamulka deegaanka Soomaalidu qaabka ay ciidamada ay ula dhaqmaan, ayaga shaqada ay soo qabteen iyo waxyaabaha lagu abaalmariyey, iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo dhowaan gobolka Afdheer lagu laayay, qorshayaal waxyaabo badan oo ribood ah ayay gudbiyeen oo militariga dalka Itoobiya uu si weyn ula dhacay, iyadoo sirdoonka dalka Itoobiya uu shaaciyey saraakiishaasi in ay yihiin saraakiil lama taabtaana, shaqo wanaagsanna ay dowladda federaalka Itoobiya ay ka heli doonaan, iyadoo maamulka deegaanka Soomaalida lagu wargeliyey inaan saraakiishaasi la taaban karin oo guryahoodana ay iska joogayaan, shaqana ay dowladda Itoobiya ay ka sugayaan. Marka saraakiishan barnaamijka ay fashiliyeen ayaa ah inay dowladda deegaanka Soomaalida lagu dhex milmay, argixisada ku dhex milantay. Barnaamijkaasi shaaciyeen. Waxay dhaheen dowladda deegaanka Soomaalida maanta waqtigii hore iyo waqtigan la joogo si loo kala saaro argagixisada iyo waagii hore, hadda waxay dhaheen si loo kala saaro wayba adag tahayba. Hay-adaha amniga laftooda ayay ku dhex milantay dhaheen. Shaqa haddaad maanta dabcan inaad deegaanka ka qabato ama qof lagu tuhmay aad dowladda u gudbiso, dowladda aday ku xidh baa la yidhi, adiga ayaaba ku xidhba. Haddaad hebel howlahaas ku jiraa adaaba lagula yaacay. Barnaamijyada fashiliyana kaleeto waxaa kamid ah dagaal aata ka dhaco kaleeta ay ciddii ka dambeysay shirqoolkeeda, ayaga shaqa joojinta lagu sameeyey, sababaha ayaga loo diiday inay shaqeeyaan, maamulka deegaanka Soomaalida oo ay ku sheegeen inuu wadadii ka leexday. Adu barnaamijka lama shaacin, laakiin barnaamijka waxaa shaaciyay militariga dalka Itoobiya shaaciyay inay saraakiishaasi ay xog rasmi ah keeneen, maanta laga bilaaban ay la shaqeynayaan militariga dalka Itoobiya, laakiin maamulka deegaanka Soomaalida inuu raggaas tallaabana ka qaadi karin waxna u dirsan karin ayaa ku dhawaaqeen. Marka xogtani waxaa laleeyahay maamulka Mustafa nimanka qorshahay ka gudbiyeen waa ku Aad u ballaaran baa la leeyahay, laakiin dib buu ka iman doonaa.
Tiradooda ma la sheegay marka inta ay dhan yihiin?
Tobanayay gaadhayaan baa waa ilaa 10 cornel waxaasay gaadhayaan oo saraakiil oo waagii dambeysay Mustafe uu si gaara shaqada uga joojiyay ahaayeen. Marka howluhu aad bay isu xambaarsan yihiin. Mustafa muuna ka baqayn inuu sargaal liyu boolisa federaalka u dabamari doono, laakiin hadda riboodkaasi wuu gudbay, dowladda federaalkuna gaadhay. Waxaana la yidhi waxaad naga heli doontaan jawaab Ayaad heli doontaan deg deg ah baa la yidhi.
Feedback baad naga heli doontaan.
Maamulkan waa loo sheegay nimankan markay soo gelayeen maadnoo in la qabto oo xogta ay dowladda deeganka Soomaalida qudheeda ay maqashay, laakiin waa lagu wargeliyey. Waxaa la yidhi raggaasi dowladda federaalka u shaqeeyaan, howlo fiican bay keeneen, lamaba hadli kartaanba, annagaba noo shaqeeyaan baa la yidhi. Lamaba hadli kartaan maanta laga bilaabo militariga Ethiopia ayay raggaas u shaqeeyaan. Wixii kaleeto ee shaqe aniga iyagana dhex martayna annaga gadaal kasoo sheegi doona. Marka maamulka deegaanka Soomaalida hawsha ayaa maanta si weyn loo hadalaya oo dadka deegaanku ay si weyn isu weydiinayaan. Marka nimankan waxyaabaha ay fashiliyeen dowladda ayaa gadaal ka sheegi doonta, inkastoo la leeyahay barnaamijkan amniga ay aad uga hadleen oo ay ku sheegeen deegaanka Soomaalida haddaan hadda wax laga qaban, waqti aan wax laga qaban doonin inay gaari doonto oo ay foolkaana isla qarxi doonto. Marka deegaanka waxay dhaheen waa in si weyn loo horgufay dhaheen nimankaas wakaas.
Xataa waxaa xogta ka mid ah in deegaanka Soomaalida uu ma garanaysaa qolyihii yaryarka ahaa inay ku milmaan ay maamulka xataa deegaanka Soomaalida ay qayb ka yihiin. Marka arrintani maxay u muuqataa?
Arrintani waa dhab oo dee nimankani wayba sheegeenba, ayagaa sheegeenba, waxayba dhaheen xataa masaajidyada iyo waxbarashadii meel kasta nimankani way galeen bay dhaheen, oo suurtagal ma ah bay dhaheen in lagaba saaraba. Marka deegaanka Soomaalida ilaa isbedel uu ka dhaco lagama saari kara leeyihiin ayagu saraakiishani. Deegaanka Soomaalida lama kala nadiifin karo, qolyahana lagama qolyo deegaanka beri ka ah lagama dhigi karo ilaa deegaanka Soomaalida uu isbedel ka dhaco. Waxyaabaha deegaanka Soomaalida uu isbedelka u keenay ayaa ah inay dad badan oo fikrad xag jir ah xambaarsan ay deegaanka maalgashadeen oo madrasooyin ka furteen, masaajidya ay gacanta ku dhigeen, goobo ganacsi ay gacanta ku dhigeen, maamulkii deegaanka ay dhex galeen. Marka deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inuu fashil weyn ka soo socdo maamulkan oo asiga dowladda federaalka isku gafi doonaan inuu ka soo socdaad moodaa. Waana tallaabadii ugu weyneed ee saraakiil ciidan ay maamulka deegaanka ribood ka gudbiyaan ka dhanaha. Qorshahana waa qorshe aad u weyn waayaa la leeyahay wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida oo tan iyo markii uu dhacay isbeddelka 2000 iyo aan idhaahdee 18-kii ay kusoo qulqulayeen dad kala duwan oo aaminsan afkaar kala duwan ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba taasi caqabad weyn ay ku noqotay dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo madaxweyne Mustafana aad mooday inay u golduleeliyeen cid walba in ay si fudud kusoo gasho dowlad deegaanka Soomaalida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Weli barnaamijkeenii faaqidaada ayaynu daawadayaal bartanka kaga jiraaye. Waxaa kaloo iyadana jira oo soo baxay warar sheegaya sidaynu hadda ka horba halkan aynu ka tabinay in laamaha immigrationka ee Addis Ababa iyo weliba rag sarsare oo ka socda dowladda federaalka Etoobiya in ay xabsiga u taxaabeen ilaa iyo afar ruux oo ah mas-uuliyad sarsare oo ka tirsan laamaha immigrationka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba xog kale oo ayaa tilmaamaysa in wiil uu dhalay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar in uu in dhawaalaba ka ganacsanayay baasaboorka Soomaaliga. Wiilkan ayaa la tilmaamaya inuu masiibo ama qallad ku noqday laamaha aan idhaahda immigrationka, isaga oo dad badan bil kasta ugu yaraan 10 ruux u jara, kaasi oo qofka ugu yar laga qaado $5,000. Halka ayaana la tilmaamaya inuu macaash badan wiilkaasi uu ka sameeyo, inkasta oo haatan ay hawshaasi qaraxday. Haddana bal waxaan wax ka weydiinaynaa wiilkan uu dhalay madaxweynaha iyo qaabka ugu shaqaysan jiray laamaha immigrationka ee Dowlad deegaanka Soomaalida.
dowlad deegaanka Soomaalida.
Shidow, qaabkee uu wiilkan ku shaqaysanayay?
Horta wiilkan waxaa dhalay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa dhalay. Waa nin dhalinyaro ah oo waayadii ugu dambeysayba kaamerada si weyn uga gabanayay ama qaab u shaqaysanayay qarsoodi ah oona dadku ayna fahansaneen inuu yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalidu ay ogaayeen. Waxaa la yidhi ina Mustafe dad ilaa tobaneeyo gaadhaya oo Muqdisho uu kasoo qaaday uu Etoobiya soo geliyaa jira baa la yidhi, oo uu qaybana baasboor uga jaray Addis Ababa, qaybana uu uga jaray magaalada Jigjiga. Ninkani wuxuu caqabad ku noqday baa la yidhi xoogaga migrationka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayuu laf dhuunta noqotay ku noqday, asagoo mar barba sirta waraaq madaxtooyada ka socota oo waa dadkan waa dad howlo degdeg ah loo wado, waa dad caafimaad loo wado, waa dad qorshayaashan loo wado. Laakiin waxaa fashiliyey nin ka shaqeynaya migrationka magaalada Addis Ababa oo Soomaali ah ayaa Iyo ninkan baa isku qabsaday Addis Ababa. Ninbu wuxuu ku yidhi si express waa inaad igu geyso baasaboor. Ninkii baa wuxuu yidhi warniyow meeshan Addis Ababa waaye, ani balaayo baxar hay gelinine oo Jigjigadiina aad xukunteen laadina Cagjarow. Ninkiibuu uu soo tegey, wuxuu yimid magaalada Jigjiga yimid, waa ina Mustafa waaye. Jigjiga markuu yimid ina Mustafa, aabihi wuxuu ku yidhi ninkii hebel ah arrintaas ugu sameeyey waa in si shaqadaas looga caydhiyo, nin aan inagu wadan aan ku bedelano halkaa geyno oo Soomaali ah. Ninkiibaa waxaa laga qoray ribood aha in uu musuqaysta yahay, inuu qolyaha yararka u shaqeeyo, inuu intaasoo baasaboor isdaba mari barnaamijka la geeyey. Jigjiga waraaqda laga diray madaxtooyada, ninkii baa xabsi la dhigay dalaq. Xooggii sirdoonka iyo baaritaan bay sameeyeen oy ninka ku sameeyeen. Ninkan waa nin Soomaali ah, laakiin wuxuu kasoo jeedaa gobolka Faafan ayuu kasoo jeedaa. Ninkii dhabba la siiyey bil iyo bar buu xabsi ku jiray. Ninkii marka maalinimada shalay la soo dayn doonaa, saa arrintaas ku fashilantay. Maalinimada shalay ayaa dib loo soo daayey oo la shaqadaada qabso, isagoo bil iyo bar xabsi kusoo dhamaystay. Marka ninkii barnaamijkii ninkanaa fashilay, waxaa la isaa lagugu xidhay. Wuxuu yidhi aniga wiilkaasaan isqabsanay uu Mustafa dhalay, dad aana garanayn oo hoosre Soomaaliya yiri baasaboor go, anaa waxaan ku dad Soomaaliya baasaboor ma goyn karee, aad meeshii Jigjigada inagu xukunteen la aad. Jigjigu tagay, waraaq buu iga soo buuxiyey foom aha, dhag Addis Ababa laga sirdoonka Itoobiya ay qabtay. Baaritaan kadib markii la geliyeen aan xogta dhan fashiliyena, hadda ayaga dib ugu soo noqotay. Marka wiilkan lamaba aqoon jirin, waxaa lagu leeyahay isbeddelka laga soo bilaabay ilaa maalinka maanta Addis Ababa iyo Jigjigu mu dhexeeyeyba, dadkuna ma yaqaanaan. Waraaq wuxuuna wataa saxiix madaxtooyada wataa, lalamana hadli karo. Laakiin hadda qarxad inuu ninkan Mustafa dhalay lama ogeyn intii hore inuu Mustafa dhalay ayaa soo baxday. Dhowaanna waxaan ogeyn magaalada Jigjiga inay ka dhacday ugu yaraan shan ka mid ah ee kuwa ugu waaweynaa ee maxkamadda ayagana in la caydhiyey. Waa marka dad musuq lagu soo eedeeyey oo ayaga isla xaafadda ayaa iyadana barnaamijkan ayaa soo hoosgalay. Marka waxaad moodaa dowladdii inay noqotay xaafad, dowladdii inay xaafad madaxweyne ka bilaabatay ilaa hoos iyo ninkii dee dhaxal sugaha, dhaxal sugaha Xuseen Qaasim de waa dhaxal sugaha, ogtahay mugta. Hadda dadka wuxuu ku dhaabalaya deegaanka dhaxal sugahana waa boqor baana cidda kasta oo weji laga samaysto u dhahaa baa la yidhi. Anigu markuu Mustafa tago, cidda keli ee maanta madaxweyne ka noqonaysa deegaanka Soomaalida waa anuu saasaa lagu yimid magaalada Jigjiga, saas lagu yeedhay. Marka halku marayo dhaxal suga baa la dhahaa baa la yidhi, asna wuu qosli baa la yidhi. Dad dhaxal suga dhahdo kuu dhiibaa la yidhi. Dhaxal suga haddaad dhahdo Baasha kuu dhiibi.
Baasha.
Jeebku haddaad dhaxal suga dhow ka daran yahay la yidhi. Maalinka ala dhaxal sugaha meesha maraya waaba ha la taabanin uu dhiibaa la yidhi. Xuseen Qaasim halkaasay maraysaa.
Ka wareega.
Haa. Marka ina Mustafa soo baxay marka oo la aqoonin, marka asna dhaxal soo tuug muu noqon doona mise dhaxal kanuu ku boodi doonaa? Wiil cadow waxaa soo baxay giirka intuu intaa leegyahay oo markii intaa leegyahay la yidhi, oo meelo badan jaamacado badan soo akhristay, Itoobiyana kasoo dhameeyey, Maraykan iyo Yurubna soo maray, hadda in guriga intaa leegyahay oon la garanayn baa la yidhi. Haddaad saa ula shar madaxweyne waraaqis buu kula soo baxay dhag, waa koorka madaxweyne, lalama hadli karaba. Laakiin hadda waxaa qaraxday ninka kulli fidna cidna gubaya inuu Cagjar dhalay baa la sheegaya, oo saraakiisha iyo meel kasta Addis Ababa haddii la tago soo qaba wax walba liqaya, Mustafa wiilkiisu noqday. Marka maxaad ka leedahay ninkaas xaafadda qabsaday?
Horta waxa weeyaan muhiimaddu horta dee Soomaalida oo idil horta arrintani waa wax maaragtay iska caada u noqotay wey.
iska caada Hay.
Waad la socotay oo wiil uu dhalay Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed isu magacowday Muuse Biixi Cabdi, nin Axmed la yidhaahdo oo korneyl ah ayaa dadkii nafta u keenay.
Xasan. Muuse Biixi Cabdi.
Haddiiba maamulka wax laga sheego, waxa weeye wuu kula kici.
Kula kiciba.
Haa, gabadhii waryahaydii London ka imaatay, maxaan ku dhahay, muddada dheer magaranaysa xagga ay London ku sugnayd, Waa kii muddada dheer iska haystay.
Waa kii iska haysta. Hay.
Xataa odayaasheedii iyo dadkii waxgaradkaa ku yidhi, ruux allaal waxaad u qaban kartaan ma jirteen, iska daaya, tan anay ii xidhan tahay.
Hay.
Ninka kale maxaan ku dhahay, asagana Maraykanka ka yimid, asagana wax mucaaradi jiray, waa kii intii god hoostii la geliyay waagii dambe isagoo ma garanaysaa ku haya Muuse Biixi Cabdi waa inuu 100 sano haysto.
Hay.
Isagoo Laga saxiixay asagoo saada ku haya.
Hog laga saxiixay. Hay.
Waa kii soo baxay.
Hay.
Marka sideedaba madaxda Soomaaliyeed waa kuwa ciyaalka ay dhalaan baa wax kharibaba iyo dadka familka ahee ma garanaysa qaraabada la'ah.
Hay. Waan gartay.
Dadka familka ee qaraabada la'ah Ayaa wax kharibaba.
yaa wax khariba. Hay.
Hadda Xasan Sheekhu si kale waxaa laga yaabaa ciyaalkiisu inay lacagihii wax u gurtaan, waa laga yaabaa, laakiin dad bay dileen iyo dad bay dhaceen iyo dad bay wax ku sameeyeen iyo weli maanan maqal.
Hay. Wiilkiisu waa madaxtooye dhan buu hadda qabsan rabaabe.
Maya, inta badan wiilkaas waxaa ta doorka hore uu soo shaqayn jiray.
Hay.
Marka Waa nin iska degan.
Waa nin iska yar degan. Hay.
Nin dhib badan Ma aha.
ma aha. Hay.
Oo hadda dadka dhibo oo ama shaqa u diida ama wax ka hor istaaga ma aha.
Hay.
Xag waa laga yaaba lacag in lagu eedeeyo, waxyaabo fara badan lagu eedeeyo waa laga yaabaa, laakiin maqli mayso wiilu Xasan Sheekh dhalay yaa ama wax dilay ama dad dhacay ama dad u hanjabay ama wasaarad hebel ama wasaarad hebel taagan oo wasaaraddii afduubta weli ma maqlaysa.
Hay. Yaa dad Weli maynaan maqal. Hay. Hay.
Marka laga reebo dee nin shil asagu galay, shilkuna dee cid walbaa geli karta. Shilka wiilkaasi galay ee Turku galay, Taas waa accident oo cid walbaa geli karta.
Taas waa iska accident waay.
Laakiin wiilkan hadda Mustafa uu dhalay iyo kan madaxweyne Muuse Biixi dhalay iyo weliba mid laleeyahay Saciid Cabdullaahi Deni iyo kuwa qaraabadii le ayaa Puntland laga joogi leeyahay. Waa waxa horta Soomaali inta badan maarta Caado u leedahay kharibo wey.
Caado u leedahay.
Marka waxaan leenahay sidii madaxweynaha dalka Kenya uu yidhi, war anaaba Kenya iqaadi ladahay, familkayga ugu dari maayo. Ee dadka shacabka Dadka shacabka yay oola siman yihiin dadka aniga familkayga ah, siduu yidhi inay dhahaan ba horta noola quman.
Title-kayga wax lagu baabiin maayo. Ha loo tartiibiyo.
Marka barnaamijyadeena dambena waxaan kusoo qaadi doonaa qodobo xiiso badan oo ku saabsan, hadduu Ilaahay yidhahdo, dalka Etoobiya iyo kala dhaqaaqa iyo marxaladdu meesha taagan tahay. La socda ayaanu idin leenahay, barnaamijkana sii shargaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Hal iyo laba maxaad leedahay?
Hal iyo laba waxaan leeyahay, horta hawsha dowlad deegaanka Soomaalida way iska ballaaran tahay, waa mid mar kasta meel ka furanaysa. Gobolka Doolo waxaa loo diray lagu yiri ciidamo aad u tiro badan oo Liyu Booliska oo la yiri cid kasta oo dowladda mucaaradaysa soo qabta, howlgallada halkaas ka socda la yiri. Howlgalladan waxaa wada maleeshiyadii ee dowlad deegaanka gobolkaasi iyo kuwo isku dhafaa baa wada.
Waa gartay.
Waana Mustafi iyo maaragtay xil dheeraysiisa howlo qaylo badan baa ka soo yidhay waayadu si geeljiro kays haysteen. Marka geeljiriyaa la raadinayaa baa la yiri.
Waa sax.
Hawshaan waxaan leeyahay iyadana dee intaasha barnaamijyadeena dambe ayaan si fiican ugu faahfaahin doonaa.
Indhaha ku haya, indhaha ku Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waad mahadsantihiin barnaamijka sheekay asxaabtiin la wadaaga.